Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada page-keena Macalin Saalax Facebooka, YouTube-keena Macalin Saalax, Coach Saalax. Maanta waxaan idin haynaa ciyaar sabootin ah oo lagu sabootinayay laguna duceynayay inuu Ilaahay safarkiisa u fududeeyo walaalkeena, saaxiibkeena, macalinkeena, legend Cabdullaahi Cusmaan Axmed Forno, oo runtii ah nin legend haliyey sporti ah oo mar dhow dalka dibaddiisa noogu imaaday, gaar ahaan dalka Maraykanka, isagoo muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee Xamar, isagoo ku sugnaa dalkeena Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaa loo sameeyey ciyaar aad iyo aad cajiib u ahayd oo ay soo qaban qaabiyeen oo ay isku soo dabrideen macalin Cabdullaahi Siyaad Maxamed, macalinkeena qaaliga ahaa, iyo kabtankayga Cabdullaahi Faarax Cusmaan, guddoomiyihii hore kooxda degedda, iyo dhalinyaro badan, Siciid Manuune, Uwe Sheikh Shiniraga Bare, Isgo Cabdiraxiim Faagte. Qabanqaabada kulankaasi, ciyaartooyda iyo nidaamka waxaa kaalin weyn ka qaatay Maxamed Nuur Cumar Jiko iyo Macalin Saalax Faarax Muxudiin. Runtii si aad iyo aad ciyaar qiimo leh, xamaasad leh lagu soo bandhigay. Ciyaaryahanka ugu wanaagsan ayaa maalintaas waxaa loo aqoonsaday Saciid Axmed Maalin, Saciid Manuune. Saasoo kale waxaa ka qayb galay Cali Biit, Tigana, Shaadi Gaduud iyo taageerayaal badan oo aada u xiiseynayay garoonkaasiti iyo ciyaartaasiti. Sawiro xasuus ah iyo sabootin xasuus ah, ismarxabeen. Insha Allah inuu walaalkeen Ilaahay subxaana wa tacaala u fududay safarkiisa, safar salaama macalimu.